Oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo tixgelinta inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahan ha samaado. Waa walaalkiin oo idinle mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ayaad inoola socotaan ama aad janalka u garab taagan tihiin oo aad uga soo dhinac muuqataan. Inta horey inoola joogtayna aad bay u mahadsan yihiin, kuwa dib inooga soo biiran waxaan leenahay idinba waa mahadsan tihiin oo waxaan idin leeyahay sharaf ku noolaada. Inta soo socotana waynu soo dhoweyn doonaa oo waxaan leenahay aad u soo dhowaada. Meeshu waa meeshiina, mininka waa mininkiina, meheradan waa meheradiina. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin qofka ku cusub inuu subscribe noo saaro, nagu dhiirigeliyo like-ta iyo share-ta in aan wax gaarno. Maanta Soomaalida wax lagu faana ayay noqdeen, sababtoo waa dad aad iskugu gurmado, waa dad istaageero, waa dad iyo hiil iyo hooba iskula garab taagan. Waxaynu aragnaa in badan iyagoo iscaawina. Waxaan rajaynaynaa inaan sidan kusii socon doono, oo haddii aan sidan isku caawino waxaa hubaal ah oo hubaal ah inaan guulaysan doono, in badanna adduunka oo inala yaabi doono. Waxaan rajaynayaa in aad fideoga meel weyn gaarsiin doontid. Aad baad u mahadsan tahay. Maanta muuqaalka yaan uga hadli doonaa oo miiska maskaxda, maanka iyo muruqaba aan saaran doonaa oo markaasi aan kala miiri doonaa. Waa ninka Ilka Casa ahay. Ninka Ilka Casa ahay anigu waa iga yaabiyey ninkaas, anuu meelaa dhigay runtii. Isaga iyo Omar iyo qof kale ayaa la joogto. Dadkii social mediaha markaasi daawanaya fideogana dhinac kale u arkeen, aniguna dhinac kale u arkay, aduna waxaa laga yaaba inaad dhinac kale u aragtid. Qiimeynta ayaan samayn doonaa iyo waxa ay igla tahay iyo waxa markaa kusoo arkay xagga commentiga in looga jawaab celinayo. Horta marka ugu horeysa waxaan doonayaa inaan isla soo daawano ee bal marka ugu horeysa muuqaalka daawasho wacan.
Brother, this is my real brother, ma garateen? Yeah?
Lafta geela badda.
Lafta geela badda. Welcome to Seattle.
Cawsha qani.
Cawsha qani.
Adiga saa ku galay.
Adaa gaabisay.
Adduunka maxaa heesta niyo waxaa jira mahmaah baa jirta.
Hay.
Adduunka waa cigalle iyo cawsha qani iyo in lagu qurxiyey.
Ooh, jah jah.
Sidaad soo wada aragteen muuqaalkani waxa uu markaasi la taagayaa gabar kale oo reer isku reer weeyaan oo maleyna ama isku raas, way isku dhow yihiin kolley, dad ahaan way isku dhow yihiin, oo taas ma ahan muhiimadda aan usoo qaatay. Dad baa waxay lahaayeen marka tan ma tii afaraad baa? Macnihii haddii aad doonayso waa kaa dabageynaya. Tan ma tii afaraad baa waxaa laga wadaa ta koowaad oo boqorada tolka ah oo magaalada kale xiratay oo runtii marwada koowaad ah, waa iska ognahay, waa Niciimo Joker. Tii labaad waxay ahayd, haddii aad xasuus leedihiin, gabar joogtay dalalka Yurub dal ka mid ah ayay ahayd oo markaasi lagu arkay isagoo la joogo, weliba xitaa taas ay dhahday waa isqabnaaba. Tan saddexaad waxay ahayd fanaanada weyn iyadana ee markaasi Ugbaad Aragsan oo maalmo dhan social media gelgishay, qabsatay, luxday, waashay meeshaba. Runtii ay dadka waxa ay u qaadaan ay garan waayeen. Runtii aad bay uga tambadisay oo waa i gilgishay. Tan afraadna waa inantan hadda la arkayo, ayaan in la yiraahdo ayaan rajeynayaa. Iyadana waxay dheheen marka matii afraad ba iyaga weeyaan. Marka hadalkaasi iyaga ayaa leh af Soomaaligaas, matii afraad ba. Okay, maxay tahay marka sababta maladan ay usoo baxaysa maalmahani ama Ilka Case marba qayb loo geynayo oo meel keliya loogu nagaadin la'yahay ama meel keliya loogu hayn la'yahay? Waa kaa dabageynaya, wax weyn maahan. Ilka Case waxa uu fahmay, wuxuu fahmayba shaxda guud ee social mediaha. Waa hadda nineka buuxo ee runtii dhinacoo doono wax u gadiyo, dhinacoo doono ayuu wax u gadiyaa. Waxa uu haystaana dhax culus ayuu haystaa oo ah Niciimo Joker oo iyada la fahamsanba waxaan aan la wareegaynoba waa ay la fahamsan tahay. Oo waxaynu ogeen maalin hore waxaanu soo shaac saarnay ama aan dibadda soo dhignay in isaga iyo Ugbaad Aragsan oo jiro xiriir ka dhexeeyo oo qarsoon oo hoose. Intaa markii aan soo saarnay kadib, wixii dhan intay soo qaaday waxay tiriba aniga iyo xaajigayga oo samaynayna vlog. Runtii adee kuu taallaa waayo, macnaha waxaana sheegaysaan waxba kama jiraan. Waxaa dhacday oo kaleeto qayb kaleeto oo waxaa jiraan oo groups ah oo runtii aad u jecel inay karkariyaan sheekooyinka qaar markuu social media soo gasho, gaar ahaan xagga TikToka. Waxa ay ku shidaan dab iyo naare ka dhigaan oo waa ay milxiyaan oo si fiican ayay usoo kariyaan, waxayna hor keenaan kadib qofka ay quseysay si ay ugu ciyaaraan ama ay u waalaan ama ay attentionkeeda u bedelaan. Laakiin waxayba kaga baxdayba ninkayga soomaad arkin goobo dalxiis loo tago oo markaa qurux badan. Haa, qofkii u taga miyaa iskale goobta? May, waa uu tegaya wuuna kasii tegaya, soo maaha? Haddaba ninkayga laabtiisa waa noocaasi tiri. Qof walba way degaysaa, wayna ka tegaysaa. Way yaabeen oo waxay dhaheen, maxaa kugu dhacay? Miyaadan dhiig lahayn? Miyaadan waxaan ka damqanaynba? Waxaan annaga aan kugu damqanayno adigu miyaadan ka damqanayn? Waxay ugu jawaabtay, walaalay, marba haddii aan ogahay inuu xaaladii adkayd ee soo maray ee dagaalkii aan ku jiray xilligaaba hadduu isaga.
Iga gogo laaban waaye ama gacantiisa dhinac marsiin waaye, maanta waxay hubaa in qof adduunyadan dul saaran marnaba aysan iga qaadi karin. Waa hadal miisaan iyo mugle weeyaan. Xaqiiqna waa hadal aan markaasi aan ka hadlayay, aan aad ugu taageera Nicimo Joker. Marka waxaan oo dhan isku soo wada gee, ninkan odayga ah waa uu fahmay social mediaha. Maalmo waa ay jirtay, xitaa haddaad ogeeday maalmaha Yurub ku sugnaayoo kale mar la waalayay waa ay jirtay, laakiin maanta social media ayuu fahmay. Lagama garhelayo, lagama guulaysanayo. Marka inaa isdaalino oo aan isku waalno maba ahanba. Gabadhaana runtii sida aynu hadalkooda ka dheehan karno waa gabar la qaraabo ah, aadna ugu dhow, waana runtii xataa fanaanka kale Omar ayaa dhinac taagnaa, oo waxaa meesha ka cad inaysan wax xidhiidh ah iyo wax ka dhexeeya iyo wax rabitaan ah inaysan jirinba, maadaama iyada xataa afkeeda nooga sheegtay. Laakiin waxaan doonayaa Soomaalida sababta ay u jecel yihiin Ilka Case inuu labaysto, saddexaysto oo afaraysto, sababta loola jecel yahay oo markaas loogu raadinayo oo loo leeyahay warniyaho badi badi tolka ha soo bataan, sababta loo leeyahay waan fahmi waayey. Laakiin mar walba waxaa xaqiiq ah amaba jirto oo aan la dafiri karaynin in ay noloshiisa qofka ugu qiimaha badan ee maanta ku jirto, oo runtii aan dhihi karno hiil iyo hooba waa ay la garab taagan tahay, waxayna diyaar u tahay naf iyo maalba inay isu huraan, waa Niciimo Joker. Waa uuna ku faanaa, iyadan waa ay ku faantaa. Marka miyaan iskugu duceynaa oo waxaan idhahnaa qoysas kasta oo dhisan Ilaahayow ha duminin oo isku hay, oo markaas yaanan arag iyagoo social media isku haysto oo laba laba isku caynayo, oo runtii markaasi xitaa ilaa iyo gogosha laysku jafaya, Ilaahw na tus miyaa dhahnaa? Mase waxaan idhahnaa Ilaahu sida ay hadda u asturan yihiin u astur oo ha kala furin oo ha kala fogeyn, oo afkooda iyo idankoogaba sida ay noloshoodii hore isugu biirsadeen Ilaahu tan dambe iyo tooda horeba isugu hay? Ma sidaasaan idhahnaa oo waan u ducaynaa si gurigaas u nagaada, mise waan ka dhex shaqeynaa sida uu baabi'i lahaa? Jawaabtaasi runtii waa iska caddahay, waa in aan u ducaynaa, maadaama ixadkeenna uu damac ka lahayn, markaasina iyaga aysan damac ka lahayn. Waa marka in aan u ducaynaa inuu gurigaas nagaado, inuu dhisnaado, inuu markaasi ahaado sida loo baahnaa. Kumaan kun qoys ayaan aragnay oo markii aan ka hadalnay oo social media dhex keennay oo ku dhex baraasuqay, kadib isu caayay, qof inta soo baxday waxaba isku baabi'iyey, oo haddana ugu dambeyntii aan niri war dadkan way isku baaba'een, miyaanan jirinba cid kala qabato? Miyaysan jirinba cid isku markaasi isku saamaxdo? Miyaysan jirinba cid kala? Yacni ilaa iyo faamilkooda ayaan gaarnay. Waanu aragnay xumaan waxa ay tahay, meeshayna gaarsiinaysa aragnay, waxa aanan guul ilaa lagu gaarayna aragnay. Marka waxaa mar walba qurux badan inaan ilaalino guryaha markaasi dhisan ee faamilada Soomaalida. Waxaan rajaynayaa maadaama Ramadaan ay soo dhowdahay, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa qoysaska dhisan dhan inuu Ilaahay nageeyo, guryahooda ay u dhisnaadaan, kuwa soo socdaan oo rajada iska lehna inuu Ilaahay u fududeeyo, inta naga xanuunsanna Ilaahay inoo caafiyo, inta caafimaad qabtana Alla u saa'idiyo, inta markaasi hamiga guur lehna inuu Ilaahay usoo dhaweeyo. Dad badan ayaa iska dhibaataysan, inuu Ilaahay dhibaatada ka dulqaado. Waxaan rajaynayaa dhammaantiin inaad ducayn doontaan si aan markaasi mar walba u noqono dad isjecel, ishaysto. Aad baad umahadsantihiin. Videoga like gareeya, sina share gareeya. Intaa mid xiga ku kulmi doonaan, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tagayaa nabadiino.